Sheekaan idiin hayaa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, owaley, Xore Maxamed Haybe, Xore Maxamed Haybe. Naagihii hadda Minneapolis waxay isu bedeleen inay, maxaa idhahdaa, lacag aruursadaan oo idhahdaan cusbitaalaanu ka dhisanaa, dadkii magaaladii ay la joogeen ay maaragtay iibsadaan oo insurance geliyaan oo ay dee sheeko aan laga samayn karin sameeyaan. Waxaa weeye, hadda waxaan la yaabay naag halkaan oo habarahoo aniga igu foognaan jirtay oo shaydaamad ah oo magaceeda la baxday, magac bay la baxday, magacay MMS tay la baxdayna. Wallaahi haddaan idiin sheego, Soomaaliyay, sheekada magacaa means wuxuu yahay, MMS micnaheedu wuxuu yahay, haddaan idiin sheego waad yaabaysaan. M micnaha waxa weeye, M micnaha waxa weeye money. M taa kalena maxay tahay? Ma taqaannaa? Ma taqaannaa waxay tahay? Move weye, more money, more money weye. Marka islaantaani waxa weye hadda calaa kulli xaal waxa ay ka hadlayso, maaragtay, ay kelmadaha ay samaysatay iyo waxa ay ka hadlayso iyo waxa ay wado iyo kelmadaha secretka ah oo sabreebaabta ah oo ay samaysatay iyo ay dadka bini aadanka ah ay ku socoto. Waxa weeye, naagtan waa naagtii ka hadli jirtay oo odhan jirtay, hadda unbay joojisay, ayaamahan ma maqlin iyadoo ka hadlaysa gacan baa iga jaban iyo beraa igu jira iyo waa lay kufsaday. Hadda sheekadii meel kale u wareejisay. Sheekada markay qarxday, naagihii qaraaban jiray ee Dhulbahantee ee naagihii Kablalax ee maxaa lahday lasha Ogaadeen iyo qolo walba isku biirsaday, Daraawiishta feega ah watay, naagihii la watay ee wala Soomaaliya, ay naagihii Hartiga sheeganayay intay naagihii midgaha ay isticmaaleen. Hadda waxaan sheekada ku keenay habartaan halkaan hadda soo fadhido ad arkaysaan, waxay hadda keentay inay Daarood sheegato, Daarood inay sheegato oo ay Kablalax sheegatay keentay. Habartaani waxa weeye Kablalax iyo Daarood midna maaha, waa midgaan, midgaan weeye. Hadda aana idiin sheegay inay midgaan tahay, waxaad ku garataa naag kale oo la siman bay caayaysaa oo sanado dhan ku shaqaysanaysa oo caayaysa. Hadda waxay keentay inay tiraahdo oo ay Daarood magaciisa ay isticmaasho, ay tiraahdo Daarood baa igu soo diray. Marka waxa weeye, magaca Daarood waa in, maxaa dacwad aan ku furto wey. Waayo maanta naagtii 3da sane i caayaysay iyo naagihii intaa, maxaa dhahday, walaalkay oo silcaya, reerkayga oo silcaya daawanaya, eeganayay, naagtii hadda maanta waa la kala cararay. Qaarro lacag beenah bay gurayaan, Buuho ay u gurayaan, Werwer iyo Laascaanood iyo naagihii tuugooyinka ahaa ee dhilooyinka ahaa. Hadda naagtan waxa weeye, naagtaana ayay isticmaali jireenna qabti baa ka soo dhammaatay oo dee waxa weye lacagtii ay siin jireen waxa weeye waa laga ceshanayaa. Harti waa ka ceshanayaa naagtan iyo naagahan dadka. Waxaa weye inay lacag inay caayadaan Dhulbahanto, Dhulbahanta. Anigu waan horaa u sheegay Dhulbahanti, horaan u sheegay inuu sheekada ku jiro, uu ku jiro sheekada laygu caayahayo, laygu dhibaataynahayo. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Waxaa la doonaya inaana Werwer iyo maaragtay Laascaanood iyo cusbitaallo lagu shaqaysto, masaakiinta lacagta lagaga dhiga laga mirto. Xaggaa loo wareegaya hadda, xaggaa loo wareegaya tuugadii la watay in la yidhahdo maxaa Jaamaca, maxaa yidhahday, adoona iyo barag jareer ah. Waxaa la wataa nin la yidhahdo magaciisa la yidhahdo dee ugu gus weyn meesha magaalada Minneapolis, marka ugu guska weyn baa la wataa. Xaggaa la doonaya, xagga hadda Soomaaliya, xagga Buuhoodle loo wareega, de meel kaloo loo wareega la garan maayo, lacagta maarata lagu shubte. Waxaa weeye sheekadanu socon mayso in dadka lagu warwareego, dadka liigooda la iibsado, lagu warwareego. Haddana waxay doonayaan, Soomaaliya sheekadu way dhammaatay, haddana waxay doonayaan inay cusbitaallo ay dadka keliyaha kala baxaan oo dhiigga ka miirtaan inay ka furaan Buuhoodle iyo ay Werweriya ka furaan bay doonayaan. Sheekadu waa hadda waa la wareegay. Cusbitaal haddii laga furayo, anu cusbitaal public furhayo, cusbitaal haddii laga furayo dowladdaa ka furaysa, dowladda lacagta in loo dhiibo weeye. Maaha in cusbitaal qof fudo cusbitaal iska furto dadka imaanahayo, waxaa caqligal maaha. Been gamekaasa hadda socda, gamekaasa hadda socda in hadda xagga loo wareega lahaa cusbitaalaan ka furanayna. Waxa weeye waa cusbitaallo la doonaya dadka in keliyaha lagala soo baxo, dhigga laga soo mirto. Midda kale, cusbitaal haddii la dhisahayo, dowladda qaranka, qaran baa leedahay, dowlad bay leedahay. Citygaas iyo magaalooyinka laga dhisayo cusbitaalku dowlad bay leedahay. Qaranka ayaa lacagta loo dhiibaa, qaranka ayaa lacagta dowlad cusbitaalka publica dhisaya. Haddii qofku cusbitaal private dhisanhayana waa private, oo qof cusbitaalku waa private, cusbitaal lacag laga qaadahayo qofka markuu imaado oo dhalahayo ama waxaynayo ama tagahayo, cusbitaal lacag laga qaadahayo oo private baa la yidhahdaa.
Marka cusbitaal private ah oo naagahaanu ay dhisanahayaan inay dadka public-ga lacag ka qaadaan. Hadda waxaan ku boorinayaa qof walbow, naag Foosiya Foundation la baxday oo tuugo ah oo intaa Minneapolis joogtay iyo naaga ay wadato iyo naagtii halkaa lasoo dhigay ee lalahaa waxaa ina Saxna Cabdilhas abti u yahay, oo yahay naag reer Cali Cabahay dhashay dhiiga leh oo waxaya dadkayga halkayagiiba lasoo marhayo, waxaa lagu shaqaysanahayo oo la warwareejinahayo oo lacagta laga gurhayo oo la kufsanahayo oo naagaha nimanka badan loo guurinahayo, waa annagii wey, waa isla annagii wey. Waxa xagga loo tagahayo waa isla annagii wey. Waxa weeye ma shaqaynayso sheekadan, sheekadanu ma shaqaynayso. Shaqo kale ha la samaysto. Waxa weeye qofka Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geedba geed intuu ku jiro kuma so. Qof walba qofki dadkii idinku dhawaaya Minneapolis idinla joogay wax u qaban weyday, dadkii idinku dhawaaya Minneapolis u joogay baa ku silcahay, wax u qaban weyday. Mid oodkaa dheer baad leedahay waxbaan ka caawinayaa, dhaqaalaan u gurhayaa, ka caawinaya. Been ya habartan afka weyn oo siilka qalaxana. Waxaan u sheegahayaa sharaf inayna lahayn. Afkeedaa weyn hadday naga ceshan weydo, waxa weeye qabiilkeeda iyo waxay ka abtirsato inay qabsadaan. Hadday qabsan waayaanna, waxa weeye waan maxkamad baanu saaraynaa oo waanu iska celinaynaa. Waxaa yaallaa rikoodhadeedii hore ee ay caytamaysay baa yaalla iyo wixii ay ku hadlayso dhan baa yaalla. Marka waxa weeye habartanu ha joogto, af dheeraanta ha dayso, gardarrada ha dayso, cayda ha saddexaad bay waxay Dhulbaanta, nimanka Dhulbaanta iyo sheegaysaa lahayd waxbay kufsanayeen lahayd. Maantana Daarood bay sheeganaysaa. Habta bay u booday, Daarood baan ahay ku tiri. Daarood muxuu isu yahay? Waad aragtay muxuu isu yahay, muxuu isu qabtay, muxuu isu yahay? Asaga baa isxanaaqa, muxuu isu yahay? Dhulbaanta dhexdiisa isxaaqahay, muxuu isu yahay? Qof wuxuu ah nina nin kama hawood weynaa, nina nin kama xoog badna. Nin walba ninkii uu gurigiisa uu ka soo baxay in adeerkii waxaad mooyaane, muxuu nin nin u yahay? Muxuu nin nin u yahay? Waad arkaysaa qabyaalad inta wax wada cunayso, tuugada ah inta wada qadaynaysa oo wax khiyaamaynayso, wax isdhadhacayso, qof kale dhiiggiisa dhacaysa. Khiyaamada laleeyahay waxbaa qabiili wax waa been, waxaa kama jiraan wey. Waa khiyaamo la doonahaya naagtan afka weyn oo kale in wax lagu arag. Wataa bartaa, arag aka ujeedaa, bal arag, war kale, war kale ay soo gelaysaa. Sheekadaasay haddana ku jirtaa. Waxa weeye habartaan, waxa weeye warkeedu waa cadi, habartaan sheekadeedu waa cadda.
Xabadda horta waa inaga Soomaalida waxayna dishay ama Afrikaanka waxayna dilay afka kama hadlin naqaano.
Arag wataa.
Taas waay baan mucaaradkeena u ceyrsanaa, mucaaradkeena Mucaaradkeenu waa violence, waxbuu dilaa, waxbuu dhacaa, waxbuu bahalkeeyaa, waxbuu qarxiyaa.
Sheekadeedu waa dheertaa habartan. Arag. Waa awood la wey.
Hooya.